Waxaan la dheelayna Jenyo. Marka banooniga waxaa loo tuuray, la shuuday, dhinaceena loo soo shuuday goosheena. Reboundkan qabtay, banooniga waa dhiibtay. Ilaa amarkiis nin orod lahaa oo xoog lahaan ahaa, waa orday fast break. Banooni anoo cidla oo goosha hoosteeda taagan, ninkii ii dhow halfkanba uu taagan yahay, ayaa banooni laysiin waayey. Mar maaha, laba maaha, saddex mar. Marka arbiter waxaa ahaa Wiish iyo Colow, Allah u naxariistay. Wiish waa dhintay, Colow weli waa noolaya, maasha Allah. Marka madax badanna waa fadhidaa. Axmed Dey Forma nin la yiraahdo dhintay, Allah u naxariista, coachna ah. Marka waxaan markii booniga lai dhiibi waan arkay, waxaan marka aan go-aansaday inaan aniga reboundka aan kasoo qabsado, aan soo baleej gareeyo, meeshii ugu horeyso layga hor istaaga inaan ka shuudo, ay qashqashaad noqoto. Marka Cabdirashiid Axmed Dey ayaa marka icaayay oo aftalyaani ku caaytama, inaan aftalyaaniga aqoonin, aftalyaani ugu caayay. Markaasaan waxaan la aaday feer. Marka isaga inaan la dagaalamo feeraan la aaday. Marka mar ilo waxaan ku dhuftay ma aqaan, waa laiga qabtay. Marka buuq xoog lahay gaartay, dagaal xoog lahay gaartay, inaan ruqsaystay gaartay. Magacayga buuxa waxaa la yihahdaa Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, ama Maxamed Rashiid Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Muumin. Magacayga buuxa waa kaas. Naasta dadka waxay ii yaqaaneen Rashiid Doob, Rashiid Doob. Marka magacaasna wuxuu iigu baxay sportska ayaa ii bixiyey magacaas. Magac oo meel kale iiga yimid maaha, ciyaartoodii sportska ii bixisay. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Xamarweyne, June 20, 1955, June 20-keeda, bisha June 20-keeda, 1955-tii ayaa waxaan ku dhashay Xamarweyne, maasha Allah. Marka waxaan markaan Xamarweyne aan ku dhashay waa ka guurnay, waxaan degay meel yidhaha xaafad Cabdilcasiis, Beexaani kasoo horjeeda. Anoo nin yar meeshaasaan deganeen, baar Beexaani kasoo horjeeda, Albaar la dhihi jiray iyo Ajib ah ku yaala. Kadib waxaan usoo guurnay Liido, Kaamba Xamaaro, baar Liida sarihii ku yaalay ayaan usoo guurnay. Aabayaa meesha ay dowladda ay ka siisay, muxuu ahaa, guryo. Aabahay dowladda u shaqeynaya markaas, nin wasiir oo ka ahaa wasiir difaac. Kadib meeshaasaan si fiican ugu koray, meesha aan maaragtay ilaa dugsi hoose ilaa dhexe aan ka imaado. Marka kadib Shingaaniyan usoo guurnay, guryihii waaweynaha ee Sugunta Liida ku yaalay, Baar Gambar dhinaceeda badda xigta ah. Meeshaasaan si aada ugu weynaaday, maaragtay, dugsi dhexe aan ku dhameeyey. Marka iyo maaragtay, marka meelahan kubadda ku bartay ahayd Shingaani iyo Cabdicasiis, meelahan aad iyo aad aan cayaartooy maaragtay kubadda cagta kasoo bilaabato, volleyballka, atleticada, basketballka iyo maaragtay intaas meeshaasaan kasoo bilaabay. Marka kadibna waxaan usoo guurinay Hodan 1969-kii. Hodan aan soo degnay, ilaa waktigaan xaadirka Hodan aan deganahay. Marka meeshaan ku dhashay waa meeshaas, dhalashadeeda ilaa hadda waqti xaadir. Iskuul ahaan waxaan soo dhigtay Allahida, dugsi hoose, dhexe iyo saraba dugsiga Allahidaan ka baxay. Laakiin waxaa jirtay galabtii scola media inaan 2 sano aan grade 7 iyo grade 8 dugsiga muxuu ahaa dhexe toddobaad iyo sideed scola median dhigtay. Sababtana aabahay ma uu jecleen inaan kubadda cayaaro si uu ii mashquuliya. Galabtiin scola median dhiganayo Ingiriis ah, iskoolkan Allah idin waa dhiganayay. Marka saas darteeda tacliinteyda meeshaas ahayd. Marka waxaa jirta hal sano Oo aan Kismaayo aaday oo aan kasoo dhigtay form one. Marka ayaan kasoo dhigtay, waxaa waye gradeka sagaalaad inaan la yirahdaan jeclahay ama maaragtay Kismaayo Allah hideeda. Waa waktigii ay Shaash iyo Hasdaadash iyo Cabdirasaaq iyo ay Kismaayo tageen oo ay Kismaayo camirneed way. Taariikhda sportska, maasha Allah, dad badan baa yaa iska leh maaragtay inaan sportska aan cayaaro. Dad badan oo ka shaqeeyaa jira sidaan sportska aan u cayaari lahaa, oo coaches ii wada ahaa, oo qaarna saaxiibaan ahayn. Dadkaas role model ii ahayaa jiray oo sportska maaragtay soo geliyey qaarkood, qaarna maaragtay i train gareeyey, qaarna support ahaan isiiyey. Waxaa kamid ahaa Charles nin la yiraahdo oo macalin ahaa oo Balaaji Carab deganaa, oo Fariska yarka Faris la yirahdo degan Canada aabihiis. Waxaa kale oo isoo garab qabtay muxuu ahaa Hadi nin la yiraahdo oo wasaaradda xameynaa tacliinta ka shaqeynaya arioga. Waxaa isoo garab qabtay nin la yiraahdo Axmedey Formo oo Munishibi u dheeraay, Amo oo Munishibi coach noo ahaa oo kabashi u dheeraay. Waxaa isoo qabtay nin waxa Maacali la yiraahdo oo hadda Minnesota jooga oo aan saaxiib ahayn oo jaamacadna iskala baxnay. Waxaa coach Maxamed Cali nin la yiraahdo oo volleyballka qeyb weyn ka qaatay. Horseed coachajkoodii nin Ruush ah oo coach Horseed u ahaa, iyo nin Dhagaweyne la yiraahdo, iyo nin Tarmuus la yiraahdo, iyo nin maaragtay Muuse la yiraahdo Horseed kamid ahaa oo iyakana soo tababaray oo maaragtay qeyb ka qaatay. Waxaa kamid ahaa, allahuma mustacaan maa yasifun, Munishibia waxaa Basai nin la yiraahdo oo Bangaarina ahaa, ciyaartooy horena ahaa, ayaa isagana kubadda cagta i keenay Munishibi inaan u dheelo oo Nuurgaab aan bedelo oo number 6 aan qaato. Ninkaasaa ayaa iska lahaa. Marka nin Chinese ah oo coach ahaa, laba nin oo Chinese isku kay bedeshay oo volleyballkayga dhistay. Dadkaasoo dhan waa dadkii horta garab ku lahaa. Intaas waxaa ka weyn nin walaalkay ahaa oo ilmaadeer aan nahay oo Maxamed Aadan Xaaji Muumin, sida aniga Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, isagana Maxamed Aadan Xaaji Muumin la yiraahdo oo Geela loo yaqaano, ayaa igu qasbay ama ibaray ama aan ka maseeray ama maaragtay aad iyo aad ninkii iska lahaa waay. Waa athleticana waa ahaa, basketballka wuxuu u dheelayay Casa d'Italia, dadkii basketballka u dheelaya waay. Athleticana Soomaaliya qeyb weyn ka lahaa, ordada iyo bootinta. Ninkaas ayaa maaragtay ayaa lahaa xooggeeda iyo barashada. Ninkii maaragtay igu maaragtay igu guubaabiyey oo soo geliyey waay. Marka waxaan marka ugu horeysa oon bilaabay waxay ahayd athleticada iyo footballka, kubadda soccerka aan u naqaano ama Soomaaliya footballka loo yaqaano, iyo athleticada ayaan ku bilaabay cayaaraha markii ugu horeysa. Markii hore volleyballna ma dheelayn, basketballna ma dheelayn. Waagaas waa aad ba ugu yaraa Soomaaliya waktigan ka hadlaya. Marka kubadda cagtaan cayaaray, ama xaafad ha noqoto ama tiimamka yaryar ha noqdaano. Markii dambe xataa waxaan ka qeyb galay tiimam kale oo iska xaafadaha oo magac lahaa. Markii dambe waxaan xataa la dheelay Jamcaale Qalooco, Jamcaale Xayo iyo Ganjab iyo muxuu aha Ayuub iyo Elvis iyo gurubo badan, tiimka Iftin la yiraahdo, intaynan Fiat aadin, dadkii la alamiinteyn jiray oo ku cayaaran ahaa. Marka kubadda cagta, marka athleticana waa maaragtay ayaan ordayay. Marka 400, 200, 1500, bootinta sare iyo bootinta hoose waxay socotaba. Waxaan ka qeyb galay regionalihii ugu horeeyey oo scholasticada ahaa oo 1971-kii aan jeclahay, 70, 71, somewhere there, waqtigaas 70 iyo 71-dii qiyaasa scholasticadii. Marka inkastoo aabbahay oona Dagaal uu igeliyey oo buuq uu igeliyey, naag Cureeja la dhahay ayaa waday, maaragtay, maamuleysay. Waktigaas dad badan oo cayaarayo oo Ganjab iyo maarata Aame iyo cayaartooy badanaa ku jirtay. Aan ka qayb galay regionalahaas. Waxaan kaloo ka qayb galay 72gii, waxaan ka qayb galay regionkii cayaarihii gobolada oo Kismaayo, oo maarata Kismaayaan tegay. Waa form one-keyga Kismaayaan ka dhigtay, Kismaayaan u cayaaray. Tiimka Enta Banaane na waa u cayaaray, tiim oo ah military oo meesha degan oo akademiya ku taalana idana maraan u cayaaray. Marka waxaan kale oo aan maaragtay gobolkii saddexaad aan u dheelay Jowhar bay ahayd 73gii. Waxaa igala mid ahaa Cabdullahi Xasan Maadi Muller, muxuu ahaa, dad badan, Kubishina naag la dhihi jiray. Waxaa igala mid ahayd Cabdicasiis Giftin, maaragtay, dhowr qof oo maaragtay maanta qaarna dhintan qaarna nool, ninkan Geela kamid yahay. Dad badan baa maaragtay ayaa Jowhar u cayaaray oo weli Cali Guraya noo yimid inuu nala cayaaro. Markii dambena Banaadir ay qaadato, Horseed oo u dheeray, waa noo yimid, waa nala alamiintay 2 isbuuc, 3 isbuuc, waa naga tegey. Kadib waxa ay qaadatay kooxdii Waxool. Ninka ugu horeeyey oo Waxool oo mashaar qaataan ahay tiimka Waxool, kubad, basket, volley, calcio, wax ay tiim ah ma ay jirin. Ninka ugu horeeyey la waco oo maarata la qaata oo dheela, muxuu ahaa, sportskeeda mashaarka u horeey qaata. Markaas cagta ma ay lahayn, waxay basketka iyo volleyga ayaan u cayaaray. Volleygana anaa maamulay ilaa aan coach aan ka helno, anaana coach gareynayo oona cayaaray. Basketkana sidaasoo kale waa cayaaray. Waxaan coach noo ahaa, muxuu ahaa, Maa Cali oo hadda aan ka sheekeynay, reer Shibisna waa maaragtay. Kadibna Maa Cali waa la bedelay, nin Cabdilatiif la dhaha la bedelay. Aniga maana jeclaysan. Markaa waxaan ku wareegay, waan ka ruqsaystay Waxool, waxaan u wareegay Munishibia. Marka Munishibia aan u dheeraay waagiaas ilaa int aan kasoo tago Munishibia aan u cayaaray basket, volley, calcio, atletico, you name it, iyo kaan u cayaaray. Waxaa jirtay mar aan boxing cayaaray oo degmada Hodan aan u cayaaray. Markii dambe Siyaad Baraa joojiyey. Middle weight aan cayaaray, nin Barseeya la dhahay bari jiray. Markii dambe waa waktina waa u waayey, Siyaad Barana waa joojiyey waktigaas ciyaaraha. Marka Allah mustacaan, waxaan kaloo heer kale waxaan gaaray inaan national teamka aan ka qeyb galo, maasha Allah. Cayaarahaas oo dhan aan boxingka maane, inta kale national teamka aan ka qeyb galay. Cayaaraha inta cayaarihii scholasticada ee waa ka qeyb galay, cayaarihii Carabta, Jaamacadda Carabta aan dheelaynana waa ka qeyb galay. Inta alaal intii la baxayay intaan aniga wadanka joogo, wadanka waxaan ka tegey 1978, waqtigan Seyri Aadam soo galay Waxool, ilaa aan maaragtay aan ka dhoofan 78. Waxaan malaynaya ilaa 10 national team waa ka qeyb galay oo aan meel aan tegin male oo aan ka soo cayaarin, ama ha noqoto Horseed aan raaco oo aan ka qeyb galo maxaa cayaaraha militariga, ha noqoto scholastica, ha noqoto cayaaraha Jaamacadda Carabta, ha noqoto maaragtay waxaa basket, volley, calcio, kulli waan soo dheeray. Midda iigu dhib badneyd oo aanan intaan banooniga cayaarayay iigu dhib badneyd oo aanan markaan basketball cayaarayay ayaa waxaa dhacday in ay kooxda Munishibia dadka cayaarayay kubadda basketka, kubadda koleyga, niman tiiba Talyaana ayaa u badnaa. Laba qeybaa loo kala qeybsamay: qeyb dadka iskoolka dugsiyada Talyaaniga dhigta iyo dugsiyada Ingiriiska iyo Carabiga dhigta ayaa. Marka waxaa kamid ahaa Cali Cusmaan, Cabdirashiid Axmedey, muxuu ahaa, Cabdalla Shiino oo hadda degan Kismaayo, nin la yiraahdo Xasan Muuse Boqor, muxuu ahaa, group badan oo isla tiiba Talyaana oo jeclaay inay isla cayaaraan.
Dhinaca kale waxaa taagnaa aniga, nin la yiraahdo Waali oo Mudug ka yimid, nin la dhaho Jaamac Gulwada waagaas dhihi jirnay, laakiin Jaamac Dheeraa la yiraahdaa, Fuaad Fujuu, Cabdo Cali, muxuu ahaa, Amaringo, dhinaca kale taagnaayeen. Marka waxaa dhacday baloonigii la tuuray, waxaan la dheelayna Jenyo. Marka balooniga waxaa loo tuuray, la shuuday, dhinaceena loo soo shuuday goosheena. Reboundkan qabtay, balooniga waa dhiibtay. Ilaa amarkiis nin orod lahaa oo xoog lahaan ahaa, waa orday fast break. Balooni anoo cidla aho goosha hoosteeda taagan, ninkii ii dhow halfkanba uu taagan yahay, ayaa balooni laysiin waayey. Mar maaha, laba ma aha, saddex mar. Marka arbiter waxaa ahaa Wiish iyo Colow, Allah u naxariistay. Wiish waa dhintay, Colow weli waa noolaya, maasha Allah. Marka madax badanna waa fadhidaa. Axmed Dey Forma nin la yiraahdo dhintay, Allah u naxariista, coachna u ah. Marka waxaan markii booniga lai dhiibi waan arkay, waxaan marka aan go-aansaday inaan aniga reboundka aan kasoo qabsado, aan soo baleej gareeyo, meeshii ugu horeyso layga hor istaaga inaan ka shuudo, ay qashqashaad noqoto. Marka Cabdirashiid Axmed Dey ayaa marka icaayay oo aftalyaani ku caaytama, inaan aftalyaani aqoonin, aftalyaani ugu caayay. Markaasaan waxaan la aaday feer. Marka isaga inaan la dagaalamo feeraan la aaday. Marka mar iyo laba waxaan ku dhuftay ma aqaan, waa laiga qabtay. Marka buuq xoog lahay gaartay, dagaal xoog lahay gaartay, inaan ruqsaystay gaartay. Marka munishibina markaas waa marka keliya volleygeena uu dhisan yahay oo maarata basketkeena uu dhisan yahay. Marka ma faa'iido uma jirin maarata ruqsayskayga. Marka xaal baa laysiiyey, waa laga xaal mariyey, lacagaa laysiiyey, xaalaa laysiiyey. Marka inaanan mar dambe aanan garoonka layga saarin oo aan lala caaytamin oo heerkaas la gaarin. Markaas waa markii iigu xumeyd aan maarata garoon aan maarata, waana ka shalaayay. Maarata ma fiicna, ana nin violent oo laygu yaqaanana ma ahayn. Marka waa midaas. Midda iigu farax badneed oo aan soo dheelo oo aan national teamkii Libya iyo Qaahiro ayaan aadnay. Libya waa ka baxnay, Qaahiraan aadnay. Markaan Qaahiro tagnay ayaa waxaa dhacday bootinta sare iyo bootinta hoose isku maraa la dheelay. Intan waa laga boodaa, xaggan waa laga boodaya. Aniga labadoodana waa ku jiraan, labadii bootinta sare iyo tan hoose. Marka waxay noqotay inaan bootinta hoose boodo. Markii la yiraahdo aan boodo, haddana la yirahdo layga wactan bootinta sare, la yirahdo bootinta sare Maxamed Rashiid aa booda, oon soo ordo, waa garoonka geeskiisa ilaa geeskiisa kale, anoo daalanaan imaana oo soo orday. Markaasaan booda, haddana waa layga wacaa hoos, tiyaan ordaa. Marka nafta iga dhacday. Markaan saddex afar mar aan orday ayaa markii dambe xataa shacabweynihii iyo guddigii, ninkaan saan waa ku dhimana, inaad maaragtay maba boodi karo, waaba daalay maaragtay, hala siiyo baabuur yar, baabuuradan golfiga markii la dheelaa lagu raaca alayiri, hala siiyo, lagu geeyo, so intaasuu sii nafiso. Markii aan laba mar aan booday, waxaa laigu yiri ninkan labadan dheel dhibay ku tahay. Guddigii marka wuxuu go-aan gaaray hal dheel inaan boodo, marka hal meel ku ekaaw. Marka rajadeydu waxaa fiicneed bootinta hoose ayaa dadka boodaya ayaan ugu fiicnay. Booska afraadana ka soo galay bootinta hoose, saddexda ugu koreysaa qaadanayso maarata dahabka iyo fidada iyo maarata caadi. Tii bootinta sare waa laiga soo joojiyey. Marka waxaa aniga farax dhibka ugu weynaayo sportska iga haystay waxay ahayd xagga sportska imayogan ku ahaa Soomaalida imayog. Waxaan usoo qaatay maaragtay xaraftaas. Waxaan jeclaa inaan kubadda cagtana dheelo, volleyga dheelo, basket dheelo, athletica aan dheelo, oo aan maaragtay cayaar kastaba aan joker ahaado, aanu dheelo. Marka laba faa'iida lahayd. Faa'iidana oo hadda nin maaragtay waxaas cayaar cayaaraya oo kulli lacag ku qaatay, intooda lacagan ku qaadanaya.
Ma aragtay, faa'iido weyn ay ahayd. Adduunyado dhan aan tagaay, ma aragtay, meel kastaan ka qeyb galay, magac iyo sharaf ay lahayd. Khasaarada ay lahayd waxaa weye hal meel profession ku noqonaysid. Marka waxaa waye kulli waa dheeleysaa. Marka waxaa fiican dadka, maaragtay, hadda kadib dheeli doono, waxaa fiican hal professional inaad barato oo halkaas aad ku ekaato, xooggaaga iyo caqligaada iyo cayaarta xirfadda kaas kugu geyso. Aniga khaladaan sameeyey, wixii oo dhan aan cayaaray waa i effect garaysay. Marka arrimahaas waxa waaye arrimihii aan iigu farax badnaa, iguna maaragtay iigu xanuun badan. Waxaa kamid ahayd kubadda basketballka. Waxaa dheeraysay Somalita iyo qolo kale, qoladii kalean xasuusanin inay iyadoon jeeyi aheedaan umalaynaa ama Horseed. Marka Tarzan iyo tiimka Somalita ciyaaray, waxaa dhacday in khaladaad yar iyo isriiriix yar uu yimid. Marka Ibi nin la yiraahdo oo reer original Baydhabo ka yimid, xildhibaanna noqday, hadda xildhibaanada kamid ahaa, wasiirna noqday, oo nin aan saaxiibnahay ah, markaas arbiter u ahaa. Waxaa suurta Ibi ayaa khalad ka dhigay, muxuu ahaa, Tarzan. Waxaan xasuustaa Tarzan inuu baxay oo ninkaas dee dagaal iyo feer ilaa madaxda meesha ay fadhiyaan oo la kor tegay oo maaragtay dhaawac weyn gaarsiiyey oo laga qabtay ayaan ogahay, oo maaragtay inuu xanaagay Tarzan oo miiskii weynaa ee juurada ay fadhiso kor istaagay, wixii dhan oo haraantiyey. Dhacdadaasna waa xasuustaa.